Macaahidda maanta magaalada Boorama ka furan dhammaan kolkaan diiwaangelinayno way wasaaraddu soo maraan, waxaan mid walba abtirsiinta wuxuu noqdaa inuu Saylac ka soo takharujay.
Machadu Zaylac waa macadka macaahidda Boorama dhalay wey.
Walaalayaal, macadku markaa sharaftiisu wax la tilmaami karo oo la sheegsheegi karo halka lagu dhammayn karo maaha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay il iyo cawlo Allah inooga ilaaliyo.
Dufcaddan maanta macadka Zaylac ka qalin jabinaysa waa dufcaddii 15aad wey. 15 macnaha 14 hore ayaa qalin jabiyey, markaa waa tii 15aad wey. Dufcaddan waxay ka kooban tahay 111 arday, 44 wiil iyo 67 gabdhood wey. Ardaydaasi marka lagu daro ardaydii hore ee macadka ka baxday, tir ahaan waxay isla noqonayaan tirada guud ee macadka ka baxday waa 1065 arday wey, oo hablo iyo wiilal iskugu jira.
Qodobka koowaad waxaan u mahad celinayaa in kasta oo mahad mudan oo ay ugu horeeyaan maamulka maxadka Saylac oo ugu sii horeeyo shiikheenna Sheekh Xasan Khayre iyo tiimkiisa iyo culimmadiisa iyo macallimiintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda Ilaahay maanta u suurtogeliyey, wiilal iyo hablaba, inay macadkaa qiimaha badan ka qalin jabiyaan. Waxayna ugu ducaynaynaa cilmigaa ay barteen cilmi naafica in Ilaahay ka dhigo. Waalidiintii iyo macallimiintii iyo cid kastaoo gacan ku lahaydna waynu u mahad celinaynaa.
Laakiin insha Allahu tacaala machadu Zaylac iyo kuwa lamidka ahee kacay waxaan aaminsanahay wax badan inay magaalada ka bedeleen. Maanta fanni kasta oo la sheego taqriiban Boorama qeybteeda way ku leedahay, waa ka soo qeybgelaysaa, waad ku arkaysaa maxaafisha iyo meelaha la isugu imanayo. 15-kaa sane uu macadku furnaa wax badan ayaa kor u soo kacay.
Waxaan horta u mahad celinayaa mudiirka macadka Sheekh Xasan, Ilaahay ha barakeeyo, iyo jamaacada la shaqaynaysa macallimiinta idinkoodba iyo idaaradaba.
Macadka Zaylac maalintii la aasaasay iyo maanta farqiga u dhexeeya Ilaahay bay gaadhsiiyey iyo mahad ku leh, alxamdu lilah. Magaaladu luqa alcarabiya way ka madoobeyd, jaamacad iyo maadi u baa la aaminsanaa. Sheekh Xasan Khayre iyo Sheekh Maxamed Yuusuf hawsha ka qabsatay maalintaasi dee iyo maanta markaan isku eego, Ilaahay baa mahaddaa ballaadhan iska leh. Waxaad halkaa ka garanaysaa dadaalku Ilaahay inaanu nina ku khasaarinayn. Maanta mudhaha uu soo saaray quwadda ay leeyihiin buurahaasay ka waaweyn yihiin, bal iska daaye maadigiiba maanta magaalada Boorama iyo maadigii waa miisaan, miisaan buu soo gaadhsiiyey. Macaahidda maanta magaalada Boorama ka furan dhammaan kolkaan diiwaangelinayno way wasaaraddu soo maraan, waxaan mid walba abtirsiinta wuxuu noqdaa inuu Saylac ka soo takharujay, taasi oo fududaysay in khilaafadu iman lahaa. Marjic baaba gebigooguba marjic waxa u ah maxadu Saylac baa u ahaa.
Ka wasaarad waxbarasho ahaan saaka farxad gooni noo tahay inaanu ka soo qayb galno madashan qiimaha badan ee ku qalin jebinayaan 111-kan arday ee culumta kala duwan ee diiniga bartay, oo 44-na ay yihiin wiilal, 67-na ay yihiin gabdho.
Awdal anoo ku hadlaya afkiisii, waxaa noo farxada inaan idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan een idinku dhiirigelinayno ka ahaa aad ku soo kordhiseen gobolka ee diinta iyo waxbarashada aad ku soo barateen aada nagu anfacaysaan.
Machadu Zaylac waa macadka macaahidda Boorama dhalay wey. Waxaan rajaynayaa sidaa quruxda leh ee maanta ay u soo bandhigeen wax inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu daa'imiyo.
Macadka Saylac, walaalayaal, hawl weyn ayuu hayaa Isagoo ugu horreeya macaahidda ugu waaweyn ee macadka yani waddankan ama magaaladeennan, hawl weyn ayuu hayaa, hawl weyn ayuu inoo hayaa, taasoo ah inuu inoo barbaarinayo da'dii yarayd ee inoo dhexlaysay ama sharciga islaamka inoo xambaaraysay inuu hayo. Waxaad la socotaan cilmiga sharciga ihi waxa weeyaan waa cilmiga qaybihiisa kala duwan macadka ka baxa, ujeeddaduna ay tahay inuu barbaariyo da'yarta, inuu inoo barbaariyo.
Laakiin waxaan onahay reer Saylacow, maxadka Saylac waxaa ku waajibay inay Ilaahay u shukriyaan. Insaanku kama maarmo camalo uu dugsado. Maanta 100 iyo wax la jiraa qalin jabinaya. Waxaas waa wax Ilaahay lala hortago oo lagula gorgoortamo. Markay xaaladda qofku uu cidhiidhi ku noqdo, uu qofku uu cidhiidhi iyo wax dareemo, waxyaalaha uu dugsado soo faqay ka mid tahay.
Midna yahay hambalyada. Marka hore hambalyada waxaan siinayaa maamulka Macad Saylac oo runtii ku dadaalay inay dufcaddii 15aad soo saaraan maanta, tiro guud oo ay sheegeenna ay tahay 1065, sidii uu sheegaya Sheekh Xasan. Tiro yar ma aha, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo intaa iyo in ka badan oo macaahid kale ka soo baxaya oo gobolka jooga.
Run ahaantii, marka koowaad waxaan idinku hambalyeynayaa dhammaantiinba safarkaa waxbarasheed maanta dhammayseen. Ma aha wax sahlan qofku inuu wax bilaabo, sidoo kalena ma aha wax sahlan inuu qofku wax dhammeeyo.
Badhaweyd markaan fadhiyey baan ayaan yar fikirayo, waxaan eegay macallimiintaan eegay, waxaan arkay ardaydii jaamacadda ka baxday ee macadka ka baxday oo saaxiibkii Sheekh Axmed iyo macallinkii waxaana soo baray Sheekh Yuusuf oo iskala fadhiya. Haddana mu'asasadii baan eegno, guddoomiyahaygu wuxuu noqday macadki. Waxaan haddana u fiirsaday oo halkan fadhiya ardayda jaamacaadka Sacuudiga wax ka barata, guddoomiyahaygi iyo Maxamed Axmed Sheekh Faarax macadkii buu ka baxay. Meeshaad eegtaba macadkii Saylac wuu joogaa. Waxaan leenahay maanta hadduu mar mu'asasadiina macadka hayo, dee macadku berihiisu u muuqdaa.
Walaalayaal, macadku markaa sharaftiisu wax la tilmaami karo oo la sheegsheegi karo halka lagu dhammayn karo maaha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay il iyo cawli Allah inooga ilaaliyo. Kii nuur manaara min manaaraat alislaam ka mid yahay, nuurkiisa iyo tiifkiisa Ilaahay hainoo daa'imiyo. Aamiin dhaha walaalayaal. Taasna waa iga mid.